Doorashada ay dowladda ku baaqday oo doorashada qofka iyo codka ah, taas ayaan diyaar u nahay, waana soo dhoweynaynaa, waana la shaqaynaynaa biidnillaah. Annagu beesha Silcis Gorgaate haddaan nahay oo nabadoonadii iyo suldaankii anigoo ah, waxaan meeshaan ka qiraynaa inaanan aqoonsanayn bilkuliyan maamulkiisa iyo waxa uu watana aanan annaga waxba ka ahayn, isagana agteena waxba ka ahayn. Waqtigii maanta la joogo waqti la yidhaahdo wax maaragtay qasab ah oo inta qof layska keensada la yidhaahdo xoog ha kugu maamulo, waxaan leenahay waa waxaan soo dhaafnay.
Reerka suldaanka u tahay deegaanada Shabeellada Hoose ay ka degaan oo kale inaad sheegto si wax badan loo
Tuulooyinka ay ka degto waxaa ka mid ah Afgooye, Mareerey, Sibidi, Caanoole, Raqayle, Noordiile, Beledul Aamiin ilaa Qoryooley waa degnaa. Inta ka bilow haddana waxaa soo wareejisaa Idimow, Fidimuuse, Jilib ilaa ay ku gey. Haddana dhulkaas waa degnaa. Dhinaca markaa soo aadeen waxaan degnaa hadduu Alla idmo Alifow, Baqdaad, Gaaloware, Kolonta Shan Cawo.
Deegaanadaas tirada badan ee beeshu degtaa Koonfur Galbeed kolley kuraasay ku leedahay markii la eego qaybsiga.
Sax.
Yaa matalo, suldaane? Yaa deegaanada yaa ku matalo siyaasad ahaan maamulka?
Siyaasad ahaan maamulka waxaa ku matalo siyaasiyiin. Aan u codsanaynaba inay noqoto doorashada qof iyo cod oon aan dowladda u taageerayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay tahay aan isla xisaabtanno qof shaksiya in laga soo qabsado meel oo meel gooniya la keensado, la yidhaahdo wasiiraa tahay, xildhibaanaa tahay, lagu shaqaysto. Shaksi in qabiil dhan lagu xiraa waa dhibaatada maanta na haysata ayay ka mid tahay, saameynta ugu weyn oo na haysata.
Kulan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Marka waxaa kusoo dhawaataan waraysi gaara oo xambaarsan arrimo dhowr oo muhiim ah. Waxaana waraysigan uu ka turjumayaa arrimo la xiriira gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mid ka mid a beelaha dega deegaankaas ayaa tabashooyin iyo cabashooyin waxay ka qabaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo noqday markii labaad madaxweyne maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marti barnaamijkan waxaa noogu ah islamarkaana aynu ka wareysan doonaa arrimo muhiima oo ku saleysan maamulkaas iyo beesha deegaanka ee uu suldaanka ka yahay, waxyaabaha ay ka tabanayso dhismaha maamulkaas, arrimaha awood qaybsiga ee dhinaca siyaasadda, kuraasta deegaanka ay ku leeyihiin iyo arrimo la xiriira dadka deegaankaas oo ku dulman kuraasta iyo awood qaybsiga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu horeyn soo dhowow suldaanka beesha Silcis, Suldaan Cabdiraxmaan Cali Cumar. Waxaan rajeyneynaa in aada u diyaarsan tahay wareysiga. Sidoo kale waxaan filaynaa in ay muhiim tahay abaaridda arrimaha siyaasadda iyo awood qaybsiga Koonfur Galbeed in door weyn ay ku leeyihiin beesha aad matasho, balse ay tabasho qabaan.
Waa ku dhowahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, anigoo ah suldaanka beesha Silcis Gorgaate Hawiye, degaankiisana uu yahay gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan fadhigan maanta aan u fadhina waxay tahay oon rabnay inaan ka hadalno, hadduu Alla idmo, dhibaatada ka taagan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan Koonfur Galbeed, oo aan maqalnay maaragtay dhibaatooyin fara badan anagoo ka tabanayno. Maanta haddana dhibaato kasii weyn la sheeganayo, laleeyahay nin waqtigiisa dhammaaday oo maaragtay madaxweynihii Lafta Gareen oo madaxweynihii hore ah inuu sheeganayo inuu yahay hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Annagu beesha Silcis Gorgaate haddaan nahay oo nabadoonadii iyo suldaankii anigoo ah, waxaan meeshaan ka qiraynaa inaanan aqoonsanayn bilkuliyan maamulkiisa iyo waxa uu watana aanan annaga waxba ka ahayn, isagana agteena waxba ka ahayn. Saas la ajligeed annagu waxaan degnaa gobolka Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoosena waxa waayey waxaa dego beelo kale walaalo aan nahay oon diris nahay. Maanta waxaan leenahay gobolka Shabeellada Hoose beelaha dego nabadda in laga shaqeeyo, wanaagga in laga shaqeeyo, horumarka in laga shaqeeyo. Waxaana soo dhaweyneynaa qof wixii wanaag ah oo gobolka ugu jiro, dadkan ugu jiro. Annagu ma rabna nin shaksiya oo iska socdo, isaga ismagacaabayo ama dadkii kale leexinayo ama dadkii kale fuquuqayo inuu maaragtay hoggaan noo noqdo. Annaga diyaar uma nihin. Waxaan rabnaa hadduu Alla idmo hoggaan wanaagsan shacbiyadda gobolkaas ku nool ay soo doorato. Mana aha in waktigii maanta la joogo wakti La yidhaahdo wax maaragtay qasab ah oo inta qof layska keensada la yidhaahdo xoog ha kugu maamulo. Waxaan leenahay waa waxaan soo dhaafnay. Maanta dowladaa jirto dalka, dowlad federaalaa jirto. Waxaana taageersannahay, hadduu Rabbi idmo, annagoo ah odayaashii dhaqanka beesha Silcis Gurgaate Hawiye ee degan gobolka Shabeelle Hoose, doorashada ay dowladda ku baaqday oo doorashada qofka iyo codka ah. Taas ayaan diyaar u nahay, waana soo dhoweynaynaa, waana la shaqaynaynaa biidni illaah. Wax kaloon diyaar u nahayna ma jirto.
Waayahay, su-aalo badanaa dabcan ka dhalanaya arrintan. Waxaana qayb ka reerka suldaanka u tahay deegaanada Shabeellada Hoose ay ka degaan oo kale inaad sheegto si wax badan loo fahmo.
Okay, beesha Silcis Gurgaate waa beel fac weyn, soo noqotay saldanad ka soo qabatay boqortooyadii Ajuuraan, boqortooyadii ku xigtay ee saldanada qabatay ayay ahayd. Adigu waxaa ka soo wareegatay muddo fara badan. Marka insha Allah beeshu waxay degtaa tuulooyin fara badan oo gobolka Shabeellada Hoose ilaa iyo Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose inta isku qato. Beeshu waxay degtaa Shabeellada Dhexena waa degtaa, Shabeellada Hoosena waa degtaa, gobolka Banaadir way degtaa, Itoobiyana way degtaa. Bal laakiin waxay magac ku leedahay, maamuus ku leedahay, ay magac iyo dhul iyo nasabba ku leedahay, ay tuulooyinka ugu fara badan ka degan tahay deegaanka Shabeellada Hoose.
Aad iyo aad. Markaan Koonfur Galbeed ka hadlayno.
Ha, markaan Koonfur Galbeed ka hadlayno, tuulooyinka ay ka degto waxaa ka mid ah Afgooye, Mareerey, Sibidi, Caanoole, Raqayle, Noordiile, Beledul Aamiin ilaa Qoryooley waa degnaa. Inta ka bilow haddana waxaa soo wareejisaa Idimow, Fidimuuse, Jilib ilaa ay ku gey. Haddana dhulkaas waa degnaa. Dhinaca markaa soo aadeen waxaan degnaa, hadduu Alla idmo, Alifow, Baqdaad, Gaaloware, Kolonta, Shancawo. Intaasba beesha way degtaa.
Deegaano aad u badanaad tirisay.
Marka insha Allah intaasoo deegaana ayay degtaa beeshu. Marka waa beel labadeed, beel rabsho badanna maaha. Markastana waxay soo dhoweysaa beelaha kaloo Soomaaliyeed walaalaheeda inay la noolaadaan. Laakiin beeshu dulmi badan ayay tirsanaysaa oo maanta ay ka tirsanayso beelo kale. Laakiin waxaan leenahay waan ka heshiin doonaa biidni illaah. Waxyaabaha aan ka tabanayno beelaha ka mid ah beelaha Hawiye, dulmiyada ay sameynayaan mararka qaarkood ama markay meediyaha taagan yihiin ku hadlayaan, ay sheeganayaan deegaan Silcis degan yahay, uu leeyahay, oo dhalad u yahay, oo sadanad ku yahay, oo boqortooye ka ahaa, oo beerihiisii iyo dhulkiisi ku yaalaan, in maanta la leeyahay dhul annaga aan degno aan leenahay waayay la leeyahay. Wax qofkii in Ilaahay abuurtay in maaragtay degaankiisii iyo muuqaalkiisii muuqiisaba la yidhaahdo wax jira maaha. Waxaan leenahay beelahaas walaalaheenna, walaaltinimada qiimeeya, Soomaalinimada qiimeeya. Waa idinka xishoonaynaa. Qofka hadduu xishoodo uu iimaan Ilaahay u yeelo, Ilaahay ka baqo, ma aha inuu adiga kaa baqayo. Waxaa meeshan yaallo waa cabsi Ilaahay ee ma taallo qof bini aadan cabsidiisa. Marka waxaan leenahay beelaha Soomaaliyeed, qof qabiilkiisa qof kale magaciisa ma qaadan karo, deegaankiisana ma qaadan karo, mana dhici doonto insha Allah. Wuxuu haysan karana waa wax yar oo aanan fogeyn. Marka waxaan leenahay, aniga oo u hadlaya magaca guud ee beesha Silcis Gurgaate oo ka kooban, beesha Silcis Gurgaate labay u kala baxdaa, waa Liboobe iyo Nugaale.
Waayahay, waxaan rabaa inaan kaa dhex galo, Suldaan Cabdiraxmaanow.
Sax.
Deegaanadaas tirada badan ee beeshu degtaa Koonfur Galbeed kolley kuraasay ku leedahay markii la eego wax qaybsiga.
Sax.
Yaa matalo, suldaane? Yaa deegaanada yaa ku matalo horta siyaasad ahaan maamulka?
Siyaasad ahaan maamulka waxaa ku matalo siyaasiyiina ku matasho, laakiin maanta aanan beeshu nasabkeedii iyo deegaankeedii iyo mugga ay leedahay iyo maaragtay muuqaalka ay leedahay aanan maaragtay ka soo bixin, sababtoo ah waxay noqdeen dad maanta ku milma siyaasaddii ama dana qaasa. Taasina waxaan kala simannahay beelaha Soomaaliyeed oo maantu xildhibaanay leeyihiin, wasiiray leeyihiin, haddana cid matashaa ma jirto. Maxaa yeele qof walba shaksiyaddiisii waxay noqotay. Waxaan u codsanaynaba inay noqoto doorashada qof iyo cod oon aan dowladda u taageerayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay tahay In aan isla xisaabtanno.
Isla xisaabtan.
Qof shaksiya in laga soo qabsado meel oo meel gooniya la keensado, la yidhaahdo wasiiraa tahay, xildhibaanaa tahay, lagu shaqaysto, qabiilkiina uu dhiban yahay. Maanta nabadoonadii ayagoo joogo, haddii maanta dhibaato ku dhacdo, waxaa leeyahay ID card ma haysataa nabadoonow? Dhibaatada ugu weyna maanta Soomaalida haysataa taasa. Siyaasigiiya waxaa lagu xiray xildhibaankii, nabadoonkii. Marka xildhibaanku dhaqan maaha. Waxaan aad iyo aad maanta caawa halkaan aan ugu maarata ugu sheegaya Soomaali weyn, khaasatan dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya, hal shay oo ummadda Soomaaliyeed oo dhibaato ku ah, shaksi in qabiil dhan lagu xiraa, waa dhibaatada maanta na haysata ayay ka mid tahay, saameynta ugu weyn oo na haysato. Waxaan leenahay hadduu Alla idmo, qabiilku maanta nabadda inuu ka shaqeeyo diyaar u yahay, deegaankii inuu nabad diyaar u yahay. Bal laakiin haddii la yidhi adigu waxba maahida, fadhiiso, ma hadli kartid, waxba ma sheegi kartid, haddaa hadashana dembiilaa tahay qofkii la leeyahay ama loo cagajugleynayo. Dee waxaan leenahay dowladda federaalka Soomaaliya oo madaxweynaha ka yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leenahay masalada mudane madaxweyne aad ka shaqeynayso waxay tahay dhaqanka oo daacad ah, oo qabiilkiisa ku jiro, oo dadkiisa ku dhex jiro, oo ummaddiisa garbaha ka taagan yahay in la qiimeeyo, aan la qiimeyn shaksi socdo. Taas ayaan maanta halkaan uga baaqayna haddaan nahay suldaankii beesha Silcis Gorgaata Hawiye.
Waayahay, dabcan saa sheegtayba, siyaasiyiintu waxay dhib ku qabaan talaada marka la yidhaahdo dadka inay lagu xiro dhaqankii. Marka waana waxay ka midaysan yihiin qabailaadka Soomaaliyeed. Marka waxaan rabnaa inaan ogaano hadda cid gaar oo farta ay ku gudaysa ma jirtaa oo beesha matasho, maadaama hadda Koonfur Galbeed aan ka hadlayno, dowladda federaalka markii intaan la gaarin?
Maanta horta Koonfur Galbeed markaan usoo laabanno, sidaad sheegaysid, Koonfur Galbeed horta annagu waxaan degnaa gobolka Shabeellada Hoose, maadaama marka Shabeellada Hoose Koonfur Galbeed hoos tagtaa la yidhi, annagu ahmiyad goonihi aan ku haysanay ma jirto run ahaantii. Dad maanta waxay noqdeen si qaasa u shaqaysto oo danahooda qaaskaa ka shaqeeya, ee dana qabiil maanta cid ka shaqaysaa ma ana arag. Waxaan leenahay mid waa tagtay, midda hadda dhalan doonto hadduu Alla idmo waa inay noqotaa mid shacabkii iyo deegaanka ay soo doortaan. Sidaan ula xisaabtanno nin walba ay doortaan deegaankaasi qofkii ka soo baxo loola xisaabtamo. Hadduu nin xun noqdona la yidhahdo warni waa nagu xumaatee naga tag. Laakiin nin siyaasi soo doortay ee ID card siiyey ee guri mugdiga galay ee la arkaynin in masiirkii ummadeed ee beelaha lagu xiraa waa dhibaato ugu weyn maanta taagan. Waanaan mar walbana ku celcelinaynaa hadduu Alla idmo. Waxaan leenahay hadda doorashada maanta Koonfur Galbeed ka dhacday waa doorasho baadila oo laysku caano shubay oo maaragtay aanan dhahaynin maaragtay doorasho oo maanta qabiiladii deganeed dhulkii deegaankii deganaa aanan ogolayn. Qofaan ku ogolayn oonan raalli ka ahayn waxa aad tahayna inaad inta u keento aad tiraahdid war waxaygii anaa watee waa kugu xukumayaana, maanta uma malaynaya inay suurtagal noqonayso. Waxaan leeyahay Lafta Gareen intii Ilaahay ku calfay waa Koonfur Galbeed waad ku noolaatay, magaceeduna waad qaadatay. Hadda waxaan leenahay insha Allah taasi waa tagtay, midda soo socotay insha Allah waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka sida ugu dhaqsiyaha badan inay ka hirgeliso doorasho qof iyo coda. Annagu beel ahaan haddaan nahay waxaan soo dhaweynaynaa doorashada qof iyo codaan soo dhaweynayna insha Allah. Haddii aan nahay beesha Silcis Gurgaate Hawiye, oo haddii aan nahay nabadoonadooda dhaqanka ilaa iyo suldaankoodii oo aniga u hadlo aniga ah.
Waay suldaane, markii laga soo tago inuu suldaanka uu quudareynayo in doorasho qof coda ka dhacdo Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanada ay degaan beesha Silcis, waxaa jiro dhalinyaro oo beesha ka tirsan oo adigu suldaan u tahay ama siyaasiyiina, ayagu waxaa laga yaabaa inay ku qanacsan yihiin doorashada dadbaneed oo ay wax una ka heli karaan. Marka see la isku waafajinaya arrintaas?
Okay, inta badan deegaanka iyo dadka degan iyo tuulooyinkaas majority markii la yidhaahdo, markii laga reebo nin iska siyaasi ama magaalada joogo, markii laga reebo dadka deegaanka deganoo idil waxay ogol yihiin xurnimo inay helaan. Xurnimaduna waxay ku heli karaan inay arkaan qofay ayaga dooranayaan, siday beri markay u wacaan oo ula kulmo qofkaas. Laakiin maanta ma awoodaan inay helaan qofkii asaga ayaga matalayay, ma awoodaan. Waxaana leenahay Madaxweyne Xasan Sheekh waxba cabsi ah iyo waxba ma aragtay ma jiro. Hadduu Alla idmo, waxaa loo baahan yahay madaxweynuhu inuu adadeyg sameeyo, go-aankiisana uu ku taagnaado. Anaguna biidni illaahi waa garab taagannahay, mana rabno qof inta meel jiiraa la geliyey isku soo caano shubay inuu dib dambe noogu taliyo, ma rabno hadduu Alla, insha Allah. Maxaa yeelay dhibaatada ugu badan ee maantana haysataa waa taas.
Waayahay, markii laga yimaado doorashadaas aa quudareynaysaan oo isleedihin isla xisaabtankeeda ayaa wanaagsan, qofka beesha markaa matalana waa lala xisaabtami karaa. Haddana waxaa jirto in weli doorashada dadbaneed la quudareynayo oo mucaaradkii ay dhinacooda ka kulul yihiin. Jubbaland iyo Puntland waa maqan tahay, marka way u badan tahay in doorashada dadbaneed loo laabanayo sida la saadaalinayo.
Wallaahi horta aniga waxaan qabaa horta wax maqan ma jirto, sababtoo ah anigoo maanta ah nin Hawiye ah oo ka dhashay boqortooyadii Silcis Gorgaata Hawiye, suldaankeedana ah, oo degan maanta magaalada Muqdisho ilaa intaasoo qarni, ilaa Talyaanigii maamulka ku jiray, oo labada Shabeelle degan oo magac ku leh, maanta waxa uu ku haysto Puntland magaalada Muqdisho ama Jubbaland ay ku haysato annaga kuma haysano, sababtoo ah maadaama aan nahay dadkii martida loo yahay ee dadkii soo dhoweeyey. Gurigaaga markii lagugu yimaado, adigu waxaad jeceshahay qofka martida inaad soo dhaweysid oo aad u dhigto waxa aad jeceshahay inaad siiso, maxaa yeele martida waa la qurxiyaa. Waxaan leenahay annagu dowladdan Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh ka yahay cid ka maqan ma jirto. Dowladdu waa kaamil, waa dhan tahay. Madaxweynuhu waxaa laga rabaa in uu la yimaado. Haddii uu maanta la yidhaahdo shaksi qabiil wato oo la xurmeeyo oo la sharfo, waxaan u malaynayaa wax qaldan haddaad sharafto adiguna waxaad la mid tahay qaladkiaad gelaysaa, laakiin wax saxan haddaad saxdo waa saxmaysaa. Madaxweynaha insha Allah biidni illahi alkariim waxaan leenahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, dalkan haddaada madaxweyne ka ah, kuguma aqaano jileec, waxaan kugu aqaanaa insha Allah geesnimo iyo hadal furan iyo hadal hufan. Waxaan leenahay madaxweynuhu inuu bil kuliyan dardargeliyo doorashadii uu ku dhawaaqay, bulshada Soomaaliyeedna diyaaray kugu tahay. Maanta waxaan leenahay Soomaaliya idilna kama maqno magaalada Muqdisho daafaheeda, way ku dhan tahay. Soomaalida deganeed Kenya iyo Soomaalida Itoobiya deganeedba waa joogtaa maanta, maamulkuna waa ku jirtaa. Marka waxaan leenahay mudan madaxweyne, waxaa kaa maqan keliya geesnimadaadii iyo dhiirigelinta. Annaguna waxaan leenahay alla Ilaahay ku garab galo, ku dadaal inaad doorashadaasi.
Cabdiraxmaanow, warkaada ama hadalkaada inta badan wareysiga waxaad moodaa in aad si ugu dhowdaa madaxweynaha. Marka waxaa laga yaabaa xataa reerka aad matasho, dhalinyarada aad matasho ama dhammaan ummadda Soomaaliyeed muuqaalka gaarayo inay u arkaan in dadka xoogaa nabadoonnada sida gaarka ah madaxweynaha u xalliyey inaa ku jirto.
Wallaahi anigu
Maadaama doorashadan aad ku dhegan tahay madaxweynaha aad u marxabeynayso.
Waxaan ugu dheganahay madaxweynuhu hadda anigu maana arag, xiriirna lama lihi, nabadoon oo ID card siina maahi, suldaan oo ID card siina maahi, weligeyna ma arag. Waxaan u taageeraya waxay tahay wax kale maaha, waa fursaddii aan sugayo oo madaxweynaha gacantiisa ku jirto, inuu sii daayana ma rabo, sababtoo ah doorasho qof iyo cod waa xuriyad, waa xuriyad. Hadda ummaddan xuriyad ma haysato, sababtoo ah haddii maanta dowladda waxaa ugu baahato, waxaa u daba fadhiisanaysaa nabadoon ID card haysto kow, waxaa u daba fadhiisanaysaa xildhibaan, sababtoo ah haddii doorashadii qofka codka la aado, waxaan u malaynayaa taas inay u dhammaatay oo shaksi inaan daba fadhiisano.
Waa laga maarmaa, waa laga maarmaa.
Yacni waxaa markaa wada shaqayn doono dhaqankii iyo dowladdii. Dhaqankii dowladda wada shaqeeyana waxaa lagu gaari doonaa guul insha Allah. Qof walbana waxaa gaari doonta ku seexdaa kuna soo kacaa goormee codkaaga adoo baxsatay ninkii aad dooratay haddaad hebelow tiraahdid uu kugu imaanayo oo fadhigaa kugu imaanayo, waqtigaas goormee gaari doontaa? Insha Allah waa la gaari doonaaye, aan sugino, aan sabarno. Sabarkii maanta alxamdulilah waxaan leenahay waa noo muuqdaa, horteenu taagan yahay. Fursadda maanta aan haysano, mudane madaxweyne, ha naga beerdareynin dadka warkoodana. Waxa waaye nin daniiste ah oo dantiisa u socdo. Anigu 25 sano, 35 sano aan baa maqlaynay qof dantiisa.
Dan dambe oo shaksi leeyahay inaan qaadano ma rabno.
Way hadday dhici weyso marka fikirkan aad qabtaan ee ah in doorasho qof cod la aado, suldaanka iyo reerkiis maxaa u qorshaha?
Wallahi waxaa u qorsho ah inaanan markaan runta ka hadalno, dee shabaqiyaan kusii jirnaa, shabaqii inaan kusii jirnana oo aan dad ugu sii jirnana diyaar umani. Waxaan diyaar u nahaa gobolkeennii inaan ka muuqanno hadduu Alla idmo. Haddii aan sabar jirno waan sabraynaa, sabarka waxbaa lagu helaa, laakiin ma ogolaan doono marka dambe in xaquuqdeena la qaato. Ha, ma ogolaan doono.
Yaad isleedihiin xaqiina waa qabaan maanta?
Waxaan isleenahay xaqeenna dadka maanta xaqooda ka wada maqan yahay oo gobolkii Shabeellada Hoose degan oo maanta hadlaayo, beel maanta Shabeellada Hoose degan aanan hadlin ma jirto. Beel kasta oo degaanka ah maanta way hadashay, waxayna soo dhaweysay in doorashada qofkii codka la maarata la xurmeeyo, la sharfo, la soo dhaweeyo. Waxayna ku heli karaan, maadaama ay degaankii degan yihiin, tuulooyinkii degan yihiin, inay heli karaan nasiino iyo ma aragtay firaaqa ay wax ku helaan inay heli karaan aan dareensanna hadduu Alla idmo. Iftiinna oo u dhalan doono biidni illaah. Laakiin inta la leeyahay hebelaa la magacaabay, annaga maanta waxaan ognahay gobolka dad aan u dhalan in la magacaabayo oo baawarka la siinayo, ciidamadii, maamulkii, wax kasto. Annaga laakiin waxaan nahay beeshii beelaha nala mid ah. Markaan runta idiin sheegno, waa wada jiifnaa, waa soo kacnay, hadda indhahena waa furan yihiin. Waxaana ka warsugaynaa dowladda Soomaaliya inay noqoto dowladdii shacabkeeda arki lahayd, in waxa ay tabayana jecel yihiin inay aragtaan jecelnahay. Qof walbana waa fiirsataa maanta niyadii laga qarsoono. Beelaha degan maanta waa wada hadleen, waa la ogyahay. Anigu maanta waxaan ka hadlaynaa anagoo beesha Silcis Gorgaata ah oon inta ka caddaynaynaa deegaankaas maanta in maamul jeebka laga soo baxshay uu haddana nin kale jeebka ka soo baxsana maamulo, insha Allah ma ogolaan doono.
Waayahay, waxaad ku celcelisay dad deegaanka u dhalan oo aan kasoo jeedin in la magacaabay oo xilal ay ka hayaan. Iyo awooddaale marka oo magacaabayo, mideeda kale ayagu see ku qaban karaan xilkaas maadaama deegaanka
Wallahi Wallahi Soomaalidu maanta waa isla degtaa. Dad waxaa jiro gobolka markay dagaalada ehelka ee qabiilada ay galeen dad soo galaa jiro. Waxaad moodaa dadkii weli inay saameyn nagu leeyihiin oo haddana ayagoo ID kaarkii iyo shaarkii noo wataan saameyn nagu leeyihiin.
Si fiican.
Laakiin waxaan rabnaa dadkaasi caqligooda oo saliimka ah, anigu waxaan leeyahay ha shaqeeyo. Haddii caqligiina shaqayn waayana, dee waxaan idiin sheegayaa qarniga 20aad waa laga sii gudbi rabaa.
Qarniga 21aad lagu
21aada lagu jiraa. 21aadna uma malaynayo in qof rabaayad noqon doono, uma malaynayo. Marka waxaan leenahay hadduu Alla idmo, beelaha meesha maanta loo magacaabayo oo dhibaatada ka wado oo maaragtay inuu maanta lafta garan yidhaahdo waa ahay, waa isku caano shubaa, uu yidhaahdo maaragtay cid iga hor imaan karta ma jirto, dee dadaa u hadlaayo. Laakiin meeshu waxaa layska rabaa tuuladii aada maamuli lahayd iyo tuuladii aada ka shaqayn laheeda layska rabaa. Laakiin anna waxaan ogolnahay dowladdii Soomaaliya ee ummadda dhan harsanaysay oo madaxweynaha ka Xasan Sheekh Maxamuud, doorashada qofkii codka hadday keento waa ogolnahay. Doorasho kale oo dowladdii ka timaaday oo saliim ah oo maaragtay annagana anfacayso qabiil ahaan na waa ogolnahay. Laakiin wixii hore haddiina lagu hayo, waxaan leeyahay weli cadaalad daraa jirto, annaguna cadaalad noqon mayno. Ilan cadaalad markaa aragta cadaalad noqonaysaa, waxaana ku taamaysaa qof maanta kugu dhegan ee dhulkaagii, deegaankayga, beertaadii kugu haysto iyo gurigaagii in sida loola dhaqmo. Soomaalina waa taqaanaa. Dadka maanta gobolka Shabeellada Hoose sheeganaya ama xooga ku sheeganayana way is yaqaanaa. Maanta da halkan ka hadlo way maqlay, way fahmayaan. Waxaan leeyahay caqli yeesha, walaaltinimada aan sheegaysiina aan idinka helno. Haddaa idinka weynana walaaltinimo dambe oo idinka raadinayna ma jirto. Walaaltinimo dambe oo idinka raadinayno ma jirto. Anagu Silcis Gorgaataha wiyaana la yidhaahdaa, qabiilna qofka baryi mayno, laf weynna qofka baryi mayno.
Qofna deegaanka baryi mayno, Ilaahay wuuna siiyey, dadna Ilaahay wuuna siiyey, laakiin qof walba waxaa dhibayso haddaad dhimato Ilaahay ka cabso, xoolaha islaameed, dhiig islaameed ha gelin umbaan hor taallo. Intaana waxaan leenahay oon wixiina laga haysto aan u raadinayno, nabad aan ugu raadinayno, waxay tahay inaan ka baqayno Rabbi subxaana wa tacaala, cabsi dadeed isu bini aadan nagu jirin. Maantana waxaan diyaar u nahay hadduu Alla idmo deegaanadeenaas insha Allah hadda iyo kabacdi waxay noqon doontaa inaan u tashanno biidnillaah, inaan u tashanno, qof walboo nagu soo gardaroodana inaan u bandhigno dowladda Soomaaliya, hadday naga qaban weydana inaan iska qabanno biidnillaah.
Waaya Suldaan, intaasoo tabashooyin aa qabtiin.
Waxaan tiri karna waa tabashooyinkaan qabno, waxaan tiri karno ma aha, bal laakiin waxaana gacno laabay waxay tahay inaan dowladda jecelnahay, nidaam jecelnahay, nabad jecelnahay. Sababtoo ah maanta markaan kuleeyahay doorasho qof iyo codaan rabnaa, waxaan rabnaa dadka anna nagu dulhaayo oo maalin walbo horteena socsocdo. Waxaan u malaynaya markay doorasho qofkay noqoto inaysan horteena imaan doonin ilaa annaga aan dhahno war walaalkaygu soo dhawow, walaalkayaa tahay. Ma fahamte taas? Maxaa yeele qof walbo deegaanuu leeyahay. Hadda federaala la yidhi qof walba deegaan calana wataa, waxbuu ka soo jeedaa. Annagu Koonfur Galbeed ka soo jeednaa, sababtoo ah Shabeellada Hoose aan degannahay. Shabeellada Hoose calanay leedahay ee Koonfur Galbeed. Maanta inta baxo anagu Hargeysana ma tegi karo, Jubbalandna ma tegi karo, Galmudugna ma tegi karo, waxaana ma dhigi karo, dhul ku yaalna uma dagaalami karo, mana sheegan karo.
Haddaadan degin.
Ha, haddaana degin, yani inaana deginan aaminsana, laakiin Soomaalinimo iyo shaqa ahaan waa u tegi karaa.
Waayahay.
Oo Soomaaliyaan ahay, laakiin in inta lagu yimaado lagu yidhahdo dhulkan ma adaa iska leh, ma adaa leh, ma adaa yeeli karo, ma adaa ka dhici karo, ma adaa wax samey, ma ku hadli kartaa haddii lagu yidhahdo anigoo dhulkii leh, ku dhashay, intaasoo qarni degan, in la yidhaahdo shalay ku arkay, maba ku aqaan adiyaa tahay, maba degtid intee.
adigoo leh,
Marka waxaan leenahay dowladda Soomaaliya shaqo waa wadaa, shaqadeeda waxaan leenahay waa soo dhaweyneynaa. Doorashada ay ku baaqdana waan soo dhaweyneynaa. Waxaan cambaaraynaynaa Lafta Gareen oo maanta yidhi waa isku caano shubay madaxweynaha nahay. Waxaan leenahay Lafta Gareen, annagu kuma dooran, kuguma caano shuban haddii aan reer gobolka Shabeellada Hoose. Gobolka Shabeellada hadday ka mid tahay Koonfur Galbeed, waxaan leenahay miiska wadahadalka soo fariiso, xil ma haysid, doorashadoo dhinac ka gal. Haddii Koonfur Galbeed ku rabto ayadaa ku dooranayso, haddaad wax u qabatay. Haddaad wax u qabanna kuma dooranayso, waxay ku leedahay iska tag. Taas Allah kugu duwo insha Allah, taasaan leeyahay. Dadka beenta dadka u sheegayo, dhahayo maaragtay inta tayga xirto boorsadana qaato, maaragtay igu sawirta ah ee meel inta fadhiisto lasoo sawiraayana, waxaan leeyahay sawir waxba ma galo. Deegaan aadan lahayn ama u dhalanin ama aadan aqoonin tuulada aad leedahay waxba kuu geli maya sawir. Magac la sheegtana waxba kuu geli maya. Soomaali way istaqaanaa, tubiya ceelay leedahay. Qof walbana qabiilkiisa meeluu yaallaa, magaciisaa ku qoran. Ma fahamte? Anugu iska hadli maayo, deegaanka aan leeyahay magaceygaa yaal. Ma fahamte? Albaabka markaa ka gasho taariikhda Afgooyada markaan kuu sheego, Afgooye taariikhdeeda ninka ka bedela waa suldaankeyga. Aniga suldaankeyga aa ka bedelay. Gabadhii looga bedelay magaceedana waxaa la yidhaahdaa gabadhiisa ahayd, maaragtay, iyadoo saldanadii markaa jirtay, boqortooyadii Ajuuraan markay baxday, tii Silcisaa bedeshay, ayay waxay ka soo raadisay Carbiska, boodboodka meesha la yidhahdo, iyadoo marayso ayaa qabaa'ilo markaa la dagaashanaa saldanada meesha ayaa waxay ku dhufteen yaambo afka, raggii la socdo staafkana dileen. Alla afkay igooyeen, Afgooye ugu baxday. Alla afkay igooyeen, Afgooya lagu baxshay. Afgooye taariikhdeedana waa Arun Daaliyaa la dhihi jiray. Marka waxaan rabnaa annagu inaan dad dulminana diyaar uma nihin. Maanta waxaan maqlaynaa in la leeyahay adigu qofkii maanta Soomaalida waxay taqaanaa qofkii isbaaro dhigto iyo qof qof dilo iyo qof qof dhaco iyo qofkii inta tignis ku xirto. Waxa waa la samayn karaa, laakiin nasabku Ilaahay markuu ka hadlaayey xalaal quudatada markii laga hadlaayey, Waxyaabo badan oo isku jiraa jiro oo maanta Soomaalida u yaqaanaan nasabka. Ilaahay wuxuu nasab ku tilmaamay, nasab uma yaqaanaan Soomaalida, waxay u yaqaanaan waxayna gumeeda wax jiraan ahayn. Ninkii nasabka ahna waxaa loo yaqaanaa dariiqii Ilaahay sameeyey oo xaqa ahaa oo addoommadiisa ku yidhi: "War waddadan ihdina siraada almustaqiim yaan laga leexanin." Maanta laguma taagno. Maanta wuxuu noqday kursi xoog, dhul islaameed dhac, wax dil, wax boob, isbaaro dhigo. Waxa waaye nin caana taa, nin la yaqaana taa, nin sharaf taa. War intee socon kartaa? Inteese ummaddii dhex boodi kartaa? Inteese ummadda wax ka noqon kartaa? Inteese magac yeelan kartaa? Ogow, sharaf kuuma aha inaad isbaaro iyo dil iyo dhac iyo boob iyo xoog wax ku raadisid, ee waxaa sharaf ku ah inay Ilaahay ka baqdo. Soomaalina waa maamaaday, waxay ku maamaaday, waxay dhaheen: "Dhulka iyo xaaqinka xaaqinkaa dhammaado." Cid kastoo maaragtay dhul aysan lahayn ta timaado, rabto inay xoog ku joogto oo ogolaasho aan ku joogin, way dhammaanaysaa. Marka waxaan leeyahay, hadduu Alla idmo, annagu cidna
Marka dadka dhulka lahaa dhulkii
iska leh, milkiyadiisa saa iska leh. Maanta waxaa maqlaysaa qabaa'ilada hadda Soomaaliyeed, deegaanka hadda annaga aan degnoo kalaa, dhulka waxaa la dhihi jiray magaciisa Hantire, Hantira la yidhahdaa. Hadda jufo ka tirsan qabaa'ilaadka Soomaaliyeed oo Hintire la yidhaahdo waxay ku leeyihiin dhulka Hantire. Markii la yidhahdo Hantire ayaga magacooda yihiin, soo ma? Qabaa'ilada, qabaa'ilo kale hadda aan ogahay inaanan sheegin ayaa waxay leeyihiin dhulkaa idinkaa iska leh, inay ku goostaan dhulkaas, ku milkiyaan ay jecel yihiin. Waxaan leeyahay kaasna fikirkaasna fikir soconaya maaha, fikir qaldan waaye, ha laga joogo. Dhulkan waa dhul magac ku qoran, diiwaanuu leeyahay, diiwaanka saldanada Silcis Gorgaataa ku qoran, wax kaloo ku qoran ma jirto. Jiilba jiilka ka hooseyn waa ogyahay taariikhda, waa yaqaanaa, ma fahamte? Marka insha Allah waxaan leenahay annagu deegaan ahaan gobolkaasaan degnaa, gobolkaasna waxaan leenahay dadka degan waa nala mid yihiin, nabaday nala jecel yihiin, barwaaqaday nala jecel yihiin. Waa dad beeraaley ah, waa dadka munaafacadda ugu badan ee maaragtay dalkan, qudaar hadday tahay, wax kastoo dhir hadday tahay ka yimaado, dad shaqaysto, dad aanan dagaal diyaar u ahayn. Laakiin yaan lagu kalifina leenahay insha Allah. Barwaaqadii iyo nabadii ayaa nolol noo noqoto oo waa ku wada noolaan karnaa. Dowladdiina waxaan rabnaa in la taageero oo maaragtay iyaduna ay ka shaqayso wanaagga, dulmigana naftigeeda ay nafteeda ka xarimto, aysan wax dulmin. Dowladda naftigeeda dulmi waa ka buuxaa, sababtoo ah ninkay soo diratay ti waa xukun ee xil soo siiso, wax inuu dulmiyo waa ku qasban yahay, ma joojin karo. Waxaan leenahay ninka aad soo dirato wax u magacaabaysid daba joogaa fiiri. Hadduu dadka dulmiyo, ogow ninkaas wax dulminaayo sharafka madaxweynaha aa ugu sarreeya, sharafkiisuu dhaawacaya iyo inta la socoto dhan. Marka waxaa la rabaa inuu sharafkiisa ilaashado, qofka wax loo dhiibaana inuu noqdo qof aaminah. Inkastoo maanta ay tahay iskabinaaqir iska tahayo, qof walbana dhibaatada maanta jirtan waxay tahay oo hadda aan arkayno wiilal neydi inta soo fadhiisto qabiil caynayo. Waxaa maqlaysaa Soomaalida oo dhan Muqdishoa lagu leeyahay, waxaa la leeyahay Muqdisho waxaa iskale Abgaal, Habargidir iyo Murusade, Soomaalida kale aw oo hadda Okay.
Dooday qabaan laakiin Oo maangal oo ah inay u badan yihiin degenaansho ahaan.
Okay, waxaan leeyahay waxaan leeyahay maanta Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya meeqa kun oo ciidan ay leedahay, meeqa boqol oo ciidan ay leedahay? Su-aal inta wax yar rabaa inaad ka tuso, meeqa ciidan ay leedahay maanta dowladda Soomaaliya howlgasho? Ciidamo fara badan ay leedahay. Ciidamada fara badan ee leedahay, waxaa rabaa wax magaratada maanta 4 ilaa 9 qabiilka ku jiro ee qabiilka sheegaa dowladda annakaa iska leh. Dowladdan dowlad Soomaaliyeed waayo, dowlad hal qabiil leeyahay maaha, waa dowlad maamul ah.
Laakiin qabiil wax ku qaybsaa dowladdu.
Dowladda qabiil ha ku qaybsato, laakiin meesha waxa yaalla waxay tahay in qof walba kala dambeyn iyo nidaam la sameeyo. Nidaamkii la sameeyo la yidhaahdo qof walba la ilaaliyo edabkiisii, sharaftiisii in la ilaaliyo. Hadduu asaga edab lahaan waayo, sharaf lahaan waayo, in loo yeelo. Hadduu inta qof lasoo istaago uu yidhaahdo hebel adiga ma jirtid, anaa jiro, dee qofka cuqdada uu qaadaya, wuxuu bilaabaya inuusan nabadna kugula shaqayn, wanaagna kugula shaqayn. Maalin walbana uu yidhaahdo qofkan waa cadow weyne, iska ilaalisha. Marka waxaan leeyahay nabadoonadana maanta meel kasta iska istaaga iska hadlaayo, wax dhaawacayo, Dhaawacaas badan ha la iska ilaasho. Soomaaliduna hadday soomaalinimahana deeqdo, Soomaali waxaan leeyahay soomaalinimahana deeqdo. Qabiilada maanta waa Soomaali gebigood, hal meelay ka wada yimaadeen, haddana waa kala degaan. Ilaahay kala degaan degaanuu siiyey qof walba, Ilaahay meeluu makaniyey. Meeshuu Rabbi makaniyena waxaa la rabaa haddii loo tagayo marti ahaan loogu tago. Soomaalida waa hadasho, waxay tidhaahdeen u dhashay iyo ku dhaqmay iyo ku dhashay. Marka ku dhaqmay iyo ku dhashay laba mudnaanay kala leeyihiin. Maanta waxaan arkaynaa ku dhashay inuusan mudnaan lahayn, ku dhaqmana in la leeyahay madaxa tahay. Taasna waan ka digaynaa hadduu Alla idmo inuusan soo noqon, insha Allah.
Gunaanadkii marka, fariinta ugu dambeyso aad dirayso, maadaama gabagabadii wareysiga isla soo gaarin.
Gabagabada barnaamijka waxaan leeyahay, hadduu Alla idmo, annaga haddii aan nahay suldaanka beesha Silcis Gurgaate ee degan gobolka Shabeellada Hoose, waxaan dirayaa, hadduu Alla idmo, gobolka Shabeellada Hoose iyo Koonfur Galbeedba nabadaa deeqdo. Waxaan leenahay doorashada maanta la sheegay midaan annaga aysanahna maaha, midaan taageersanahna maaha. Wixii annaga naga tirsano raacsanna waxaan leenahay waa qaldantaasi, meel qaldana taageertay, meel qaldanaad aaday, ka soo laabo. Deegaanka aan deganahayna annaga waxaan diyaar u nahay sugaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ku dhawaaqday doorasho qof iyo cod ah. Waxaana rabnaa deegaanka Afgooye annagoo degan iyo tuulooyinka hoos yimaado deegaankaasi doorasho qof iyo cod ah in la keeno, annaguna aan taageerno dhaqan haddaan nahay, wiil, gabar, kulli dadkiyo dhan inay usoo baxaan taageerana diyaar u nahay, insha Allah. Xisbiyadana waxaan jecelnahay inay yimaadaano dadka ay baraan maaragtay dhaqanka iyo dowladnimada iyo nidaamka inay baraan, ayadu naftigeeda waa soo dhaweyneynaa, insha Allah. Marka waxaan leeyahay beelaha Soomaaliyeedna nabadaa idin deeqdo. Aflagaadada media laisku gudbinayo, nima aanan ahayn wuxuu teetalka uu leeyahay, tuuladiisa aan aqoon inta ku nool dadka degan, nabadoonada tuulooyinka aan aqoon, inuu ta soo istaagu yidhaahdo nabadoonaan ahay, waasaan ahay, oo dowladdii ay tiraa ad kar qaado. Taasna waxaan leeyahay aanan lahayn asagana inuu maaragtay. Waxaan leeyahay hadduu Alla idmo taana laga fiirsado, dowladda Soomaaliya ka fiirsato. Mar walbana waxaan diyaar u nahay, insha Allah, waxaan garab taagannahay oon ka mid nahay dowladda Soomaaliya. Beesha Silcis Gorgaatana taariikhay ku leedahay deegaanka ay arkayso oo hadda maaragtay shirkadaha Libsooma ama Shiina, beerta Shiinaha la yirahdo ama Libsooma la yirahdo, dhulkay deganeed o dhan annakaa iska leh, deegaankeenay ahaayeen. Deegaan maaragtay dowladda Soomaaliya ay siisay shirkado waay, ma fahamte, iga kiriis. Marka waxaan leenahay deegaanadaas waa deegaano beesha Silcis Gurgaate ay asal u leedahay. Qof kastana ha ogaato. Deegaankaana waxaan leenahay nabadaan rabnaa. Doorasho haddii la qabanayna waxaan taageersannahay siyaasi dantiisa wato, annagu wax noo tari maayo oo intaanuna soo maarata soo dhibaateeyey. Waxa dadka u kala xirxiran yihiin, dadka isku dhexgeli la'yihiin oo dadka isfahmi la'yihiin, waxay tahay in qof jeebka laga soo baxshay in dadkii la leeyahay waa kugu taliyaha. Taasaa la isku fahmi la'yahay. Dadka haddii la yidhaahdo war xisbigaasaad ka mid tahaye xisbigaaga raac, bulshaa imaanayso, dhaqan isdhexgalaa imaanayo, bulshadiina isdhexgasho, inay bulshadii ay wax noqoto, inay bulshadii wax fahamto, inay bulshadii ma aragtay kii dhibka wada xataa la yidhahdo joog, saana wax ku heli kartaa fudude, maxaa ku heli kartaa wanaaggii oo qofka wanaagga jeclaado, qabiilkana laga tago. Qabiilka waa laga tegayaa haddii xisbi yimaado, qabiilka waa laga tegayaa. Laakiin maanta waxaan arkaynaa annagoo qarnigii 21 joogno in la leeyahay weli reer hebeloo khatar ah soo baxay, intaasoo technical leeyahay meesha dowladda Soomaaliya ka jirto. Taasna waxaan leenahay ceebay idinku tahay Soomaaliyay, Ilaahay ka baqa, caalamka la tartama. Anigu waxaan qabaa dowladda Soomaaliya inay tagtay, hadduu Alla idmo, waktigii ay dowladnimadeedii heekalkeeda ay joogtayna ay joogto, laakiin gacmaha la haayo iyo lugaha la haysta ayaa la sii daayo. Saasaa la insha Allah.
Aada u mahadsan tahay, waan kaga mahad celinaynaa Suldaane waqtigaada qaaliga, aada u mahadsan tahay.
Anigana sidoo kale waan kaga mahad celinayaa soo dhaweynta ay soo dhaweyseen iyo warka ay siiseen. Insha Allah wuxuu ahaa war igu jiray oo aan u baahnaa inaan baahiyo, waana ku mahadsantihiin 100% insha Allah. Sharaf mahad idinka gaarto insha Allah.
Guntiyo gunaanadkii barnaamijkan iyo wareysigan gaarka, saaxiibayaal, aan ku ogeynay arrimaha gobolka Shabeellada Hoose iyo mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed.
Oo tabasho ka qaba maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo suldaankii beesha matalayay ayaa inoogu fadhiyey wareysigan. Guntigii gunaanadka aan isla soo gaarinaya guud ahaan saaxiibayaal, daawadayaal, wareysiga la socoteen halkaas ayuu ku dhan yahay. Wareysiga kan xiga intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.